Runtii maantay sharafay noo tahay inaan shirkeenna bilaabanno ku saabsan xiriirka iyo wada shaqeynta bulshada rayidka ah oo ganacsatada iyo ganacsatada ee ku aadan geedi socodka nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta. Runtii waa la wada hadlay Sheekh Bashiir iyo culummada aragtida diinteenna ku salaysan iyo tallaabooyinka la qaadi karo iyo in la isku run sheego intaba waa la xusay. Guddoomiye Shaatax asna hadduu xusay daraasaadkii la sameeyey, wixii guuleystay iyo waxaan guuleysan. Sidaas si la mid ah guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenkaasna wuu sheegay ganacsatada iyo dowrkooda iyo dalkan dee intaasoo sanaa lagu soo noolaa, arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabad dhiskuna waa socday. Shirkan marka hadda waxa uu dheer yahay waxay tahay in la wada shaqeeyo oo ay wada shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta ka shaqeeya. Culimmadu asaas bay u yihiin, ganacsatadu asaas bay u yihiin, ururada bulshada rayidka, dhammaan dhinacyo kala duwan baa looga wada jiraa. Laakiin dalkan Soomaaliyeed waxa uu leeyahay dib u heshiisiin uu leeyahay. Marmarka qaarkood waxaa la arkaa 20 qofood, 30 qofood oo shir inta loo qabto meel la isugu keeno la yihahdo waxaasay ka hadleen oo hay'ado iyo ay gadaal ka riixaan. Haddana meeshiyaa haddana lasii joogaa. Marka kan wuxuu yahay waa dowladdii hadday jirto oo legitimacyga ay hayso, dowlad goboleedyadii ay jiraan, maamuladii, bulshadii nuxurkeedii iyo indheheedii iyo intaasoo iskaashanaya, ma xallin karnaa differenceska nagu jira iyo khilaafaadkan iska jira iyo trust iyo kalsooni xumada ummadda Soomaaliyeed dhex gashay? Sax, ganacsatadu way wada shaqeeyaan, culummada way wada shaqeeyaan, laakiin weli bulshadii gap waxaa moodaa in gap uu jiro, kalsooni xumo ka dhalatay dagaaladii iyo kala taggii muddada dheer waxyaalihii socday, mukhallafaadkoodii weli bulshadeenna rawaasibtoodii inay ku dhex jiraan. Marka arrintaas runtii dee dowladdu, xukuumadda Dan Qaran, runtii halku dhig ayay u tahay, tiirka saddexaadna way u tahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Maantana shirkeennan wuxuu ka ambaqaadayaa oo aasaas u ah Soomaali heshiis ah, heshiiskeedana Soomaalidu ay waddo oo maskax Soomaaliyeedna ka timid oo dadkeeda waxgalkaa lagala tashanayo, qolo walbaaba meeshay ku aadan tahay lagu aadinayo. Arrintaas marka dee wasaaradda runtii mandatekeeda waa hay'adda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ee u xil saaran arrimaha wax ka qabashada arrimaha khilaafaadka bulshada, la tacaalidda arrimaha nabad darrida keena iyo ka shaqeynta arrimaha dib u heshiisiinta qaranka. Xukuumadduna hadda arrintaasay u taagan tahay. Runtii wasaaraddu waxay ku howlan tahay sidaas si lamid ah. Hadda ma jiraan meelaha qaarkood isku dhacyo ku salaysan resourceka iyo daaq iyo dhul iyo ayaa dhaca, waana laga gaaraa isla markiiba, laakiin wixii wax soo laalaabtay iska noqdeen. Khilaafaad siyaasi ah oo kalsooni dhisid u baahan ayaa jira oo weli dowladdeennu ay u wiiqan tahay oo daciif u tahay oo kalsooni xumadaas timid. Marka runtii dee madaxda dalkuna hadda hawshaas way galeen oo hadda dowlad goboleedyadii waa tii laysku keenay maalmo ka hor, madaxdoodii halkan yimaadeen. Kulli waxa ugu muhiimsanaa ma ahayn in warqada la soo saaree, kalsooni dhisid, kalsooni dhisid maamulka cusub, madaxda cusub iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waa la ogyahay siyaasadaha iyo waxyaalihii tirada badnaa oo lasoo maray. Arrintan marka waxaa saldhig u ah isku tashi oo ummadda Soomaaliyeed inaan inta warqado dhowra inta la qoro la dhihin hay'adaha naga dadkeena noo heshiisiinaya, in isku tashi la sameeyo oo isku tashigaasna dadka Soomaaliyeed uu ka yimaado. Runtii dadka Soomaaliyeed baana hadda asaas u ah nabadda ka dhex jirta iyo dib u heshiisiinta iyo isku socodka. Ma sahlana dal burburay oo diyaaradihii u shaqaynayeen oo waxbarashadii shaqaynaysay oo waddooyinkii shaqaynayaan oo isgaarsiintii shaqaynayso, u malayn maayo inuu fududahay adduunka inuu ka suurto gasho Meelaan meeshaan Soomaaliya ahayn. Waxaanan aaminsanahay dadka halkan fadhiya iyo sectorska ay matalaan ayaa suurtogeliyey, oo tacliin iyo caafimaad iyo ganacsi iyo telecommunication iyo bangiyo iyo xawaalado wax iyo culimmadii oo dhex socota oo intaas ku dhex jirtay. Arrintaas arrin sahlan maaha runtii. Aniga dhowr jeer oo waddamo aan booqday hadda ka hor, kulli dadku waxay la yaaban yihiin sidee dowlad la'aan dekad markab uga soo degaya, sidee waddo isku xiraysa gobollo badan baabuur intuu meel ka dhaqaaqo asagoo raashin wada uu ku tagayo cirifka kale, sidee waxbarashadii nidaamiga ahayd ay u shaqaynaysaa. Waxaas wax in wax laga qoro runtii u baahan waayo, waana adduunka xitaa meelaha dee state failed, state failure uu ku dhaco maamuladooda in wax laga baro oo wax loo barto dariiqaas dheer oo lasoo maray. Haddana runtii dowr fiican baana la joogaa, meel fiicanna waa nimid. Arrinta hadda u baahan in dadka Soomaaliyeedna dhibaatada ku haysa, Sheekh Bashiir iyo culimmadana ay door badan inay ka qaataanba maalin kasta, waxay tahay isdilka fikirka qalloocday ku dhisan xal in loo helo. Xalkiisii ma aha keliya qori, asagana dee in qorigana dee waa ma ogtahay waa xalka u dambeeya, laakiin fikirkaas qalloocday oo ummaddii dilaya, dhibaataynaya, oo dhiiggii daadinaya, oo sababta faragelinta dalka lagu hayo qaybo ka mid ah, sababta ganacsigeennii iyo dadkeennii isugu gurman laayihiin qaybo ka mid ah abaarahaas jira, arrintaas lafteeda in la daraaseeyo u baahan tahay oo culimmadu oo waleen waa dhibaato nagu dhex jirta oo ay tahay annagu xalkeeda inaan keenno oo xalkeedu dibadda uusan ka imaanayn. Marka hadda arrinta iyaduna gaarka ah oo ka gaara xaaliqada oo ummadda baabiinaysa oo inteennaan oo dhan aan ugu xukumannahay dil, iyo ummadda dee Soomaaliyeed oo dhan ay dil ugu xukuman yihiin oo wax kala soocan aysan jirin, dadka fikirka noocaasa laftiisu dee waa fikir nala nool, ma inkiri karno oo indhaha kama ma ka indhasaaban karno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gunaanadayaa akhyaarta sharafta leh halkan shirkan maanta kasoo qeyb gashay. Gabagabada hadalkayga waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo inta uu socdo dib u eegista iyo qorshaha horumarinta ee Soomaali heshiis ah. Waxaa naga go-an in wadida dadaaladii ku aadanaa joojinta colaadaha ka dhex xoogan beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ay sababto khayraad yarida iyo isbeddelka joogtada ah ee cimilada iyo deegaanka ku yimid, gaar ahaan daaq iyo ilabiyeedyada iyo deegaameysiga cusub ee dhulka, xilli lagu guda jiro abaaro daran oo dalka guud ahaan saameysay. Wuxuu waa kala daran yihiin, laakiin xilligan hadda ugu yaraan maaragtay inay naga yaraadaan colaadaha deegaanka iyo daaqa iyo ku saabsan. Sidaas daraaddeed, ka dowlad ahaan waxaan saaxiibada ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo beesha caalamkaba runtii oo iyaduna dee qeyb ka ah dadaaladaas maaragtay ugu baaqaynaa inay isaga garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dhibaatada hadda ba'an ay hayso. Ganacsatada qaybahooda kala duwanna runtii waa u mahad celinaynaa. Shir ayaan yeelanay, runtii jawaab weynna waa ka sugaynaa oo lagu gurmanayo, oo arrinta isku tashiga ay tahay ugu ballaaran jeebkeenna waxa ku jira inaan dadka Soomaaliyeed ugu deeqno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in la kala faa'iidaysto. Annagu keliya maanan inaan wax dhigno oo casharo iyo wax aan keenno, afkaar keenno, annaga ujeedkeenu ma ahayne dadka aqoonta ku jirta ee ku saabsan dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta nabadda, nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta inaan aruurino oo ay noqoto wax laga wada shaqeeyo mustaqbalkana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waa noo furan yahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.